Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay doorashada midowda dhalinyarada beesha Absuge, taasoo lagu doortay hoggaan cusub oo ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kulanka doorashada ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyarada beesha, haween, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan, kuwaas oo si wadajir ah goobjoog ugu ahaa habsami u socodka doorashada. Kadib dood iyo is-afgarad dheer kadib, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay hoggaanka cusub ee midowda dhalinyarada beesha Absuge, waxaana guddoomiye loo doortay Bashiir Ruush Hilowle Gacal, halka Saciid Maxamuud Qoordheere loo doortay guddoomiye ku-xigeenka midowga.
Gudoomiyaha dhalinyarada beesha Absuge iyo gudoomiye ku-xigeenka akhyaarta halkaan fadhida waxaa isla garatay in gudoomiyaha loo magacaabo Bashiir Ruushi Lowla Gacal, gudoomiye ku-xigeenka Siciid Maxamuud Qoor Dheere. Waxaa kaleeto meesha ka marnayn gudoomiyaha dhalinyarada beesha haweenka Raxmo Cali Axmed, sidoo kale iyadana waa la magacaabay, haweenkay mas-uul ka tahay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb gashay doorashada oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa sheegay in hoggaankan cusub laga filayo inuu ka shaqeeyo xoojinta midnimada, wadajirka iyo horumarinta doorka dhalinyarada beesha Absuge.
Arrinta meesha loo imaado horta awalan waxaa waaye waa in dhalinyarada beesha Absuge ay midowdo, kuna midowdo aayahooda inay ka tashtaan iyo inay ninka la yidhaah ka wada hadlaan wixii iyaga u dana, maadaama tafaraaruq uu iska jiro sanadadii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba intaba. Marka waxaa loo baahan yahay annagoo qof saas aanaan dulminayn, qofna ku xadgudbin, oda dhaqameedkeena iyo siyaasigeena intaba waxaa loo baahan yahay in aan ka hadalno arrimaha annaga noqoseeyo oo marka hore ay kow ka yihiin sidee wax u qabsan karnaa loona taakulayn karaa dadka masaakiinta ah oo abaaruhu saameeyeen.
Teeda kalena dhallinyaradii oo soo qabanqaabisay meeshaan quruxda badanna mahad gaar ay leedahay. Aniga layma siinin inaan hadalka u leeyahay odatinimo iyo maxaa la yidhaahdaa odatinimo inaan u leeyahay layma siin, balse waa walaalahay ayaa igu sharfay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana loo baahan yahay inay si wanaagsan wax u qabsadaan oo aayahooda ay ka hadlaan.
Yara soo dhowaadha gabdho iyo wiilal saad u leedihiin. Meeshan waxaan u imaannay boorkan wax ku qoran dhallinyarada Absuga Qombar, midowga dhallinyarada beesha Absuga Qombar. Soo dhowaadha, wax kaleeta maahin, waa walaalka iga horreeyey soo u yidhi, waa dhallinyaro Absuga Qombar. Qof ku dulmi maayaan, dantooda iyo hadafkooda iyo midnimadooda isugu yimideen, wax kaleeta maahan. Marka saasaa la ogaado, dadka naga dambeeyana sidaan ha nooga daysadaano.
Dhallinyarada isugu timiday meeshaan midowga boorkan waa loo jeedaa, midowga dhallinyarada Absuga waayo. Waa dhallinyaro mid eh midaysan, rabaan inay hadafkooda ka hadlaan, kooda tabaalaysan, kooda dan yartaa, midka liito, intaasbu inay ka warramaan. Nina lagu dulmi maayo, nin kalentana lagu dhaleecay maayo. Waxay joogtaa dhallinyarada midowga Absuge.
Waa niman tago way tilaabsadeen. Absuga waa niman tago way tilaabsadeen. Taariikhna waa leeyihiin, waana niman waxtara. Talaadii waa toosta towfiiq haddaa la helay. Absugow heesdiidi weligana heesdalaarin. Danaha noo gaara waynaan ku daalinaa.
Guddoomiyaha cusub ee midowda dhalinyarada beesha Absuge, Bashiir Ruush Hilowle Gacal, ayaa sheegay in midowgan uu u taagan yahay ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka dhalinyarada, islamarkaana uu door muhiim ah ka qaadan doono horumarka guud ee beesha.
Dhallinyarta meeshaan isugu timiday waa Absugo Qombor. Magacoodu sheegid gooniya ma rabiyo, waa kan meeshaan uu ku yaallaa. Qof inaan ku dulmino ama aan ummad ku labno talagalkaynu ma ahan. Inaan midowno, iswalaashanno, kayni buka, kayni dhaawaca aan isla booqanno, annaguna aan iska warqabno, intaasa hadafkaynu yahay. Wax ka xaggeeya uma soconno.
Dhallinyaro Absuge Qombor, midka badda saaran, midka biriga joogo, midka buurta geela ku raaca, midka dibadda joogo, intaba annagoo wakiilka aan waxaan ku dhaha meeshaa dhallinyaro Absuge Qombor. Waana ku mahadsan tihiin wacaha aad soo ajiibteen. Mahad waxay idinka gaartaan idin leeyahay. Walaalka naga maqanna intaasaan gaarsiihaynaa. Qof aan colaadihayno ama aan dhibaynaa ma jirto. Inaan iswalaashanno annagu, aan dadka iska naqaanno, kayni xoogaa liita aan fiirinno, midkayna dulman aan ummadda ka qabanno, intaas weeyaan hadafkaynu.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.